Nin wadaad ah oo aad iyo aad dadka Ilahay xigmadda siiya wuxuu yidhi: "Ma garan kartaa waxa dumarkeen?" Ninbaa wuxuu weydiiyey: "Waay dumarkiina maryaha waaweyn u wataa? Waay dumarkiina markay guriga la soo gala gadaal u galaan?" Bal xigmaddan fiiri uu ninkan ugu sheegay ujeeddada ay gabdhaheenu dharka u xirtaan. Se gabadheenu saas muu ogta, mise waa lagu qasbay inay marada xirato? Wuxuu ku yidhi: "Markay martiyo ku timaado, dahabkaaga iyo jewelrygaaga iyo dhaqaalahaaga iyo cashkaaga miiska guestigu yimaado ma keentaa?" Mayuu yidhi, ma keeno. Miiska guestigu jooga ma keeno. Waxaan keenaa biyo iyo sharaabaan keenaa. Dahabkayga miiska ma keeno, incomekayga miiska ma keeno. Waxaasoo dhan markay guest ii yimaado ama marti ii timaado gadaal baan ku qarsadaa. Wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan annaga waxaa nagala qiimo badan dumarkeenna quruxdooda nagala qiimo badan. Waxay nagala qiimo badan yihiin xataa aniga inaan naftayda u hibeyn karo, inaan hooyada iyo gabadhayda iyo cunugeyga aan ilaalin karo inay xumaantooda iyo hawshooda arkaan. Marka qofku inuu xikmad leeyahay oo cunugiisa xikmad uga dhaadhiciyo oo reere xikmadeed uu yahay oo xikmadda fahmo, waxay fahlaysaa inaad cunugaaga fahmo. Xikmadda waxa waaye inaan adiga aniga ku xasuusiyo, adiga aad aniga i xasuusiso, aan isxasuusino, aan noqono dad ilmahooda nad cabsi ku koriya, ba dad ilmahooda xikmad iyo caqli iyo su-aasha ay qabaan ku koriya. Maanta adduunka aan ku noolnahay, su-aasha ugu badan oo ilmaheena ay qabaan waa why, why. Waxaan u baahannaha marka why inaan si xikmad leh oo caqliyeysan uga turjinno oo aan uga jawaabno. Uma baahnin inaan ul iyo cabsi iyo aamus midna uga jawaabno.